Barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa gurmud qaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ka dhigo. War deg deg baa i soo gaaray dhankan Kenya xaggeedii ee gobolka Gedo iyo maalintii shanaad oo dagaalkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dagaalkii cadowga ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyeed maalintii shanaad oo socdo waaye. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto. Meesha rag badan baa maanta ku shahiiday, saraakiil ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalooyinkan gobolkan Shabeellaha Hoose, aniga Shabeellaha Hoose siyaasi ma lahan. Ee Shabeellaha Dhexe aan dhehe, sorry, Shabeellaha Dhexe siyaasi u naxo haba yaraatee ma qabto. Siyaasigeedu waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasi u ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Xaaji Muuse Suuda Yalaxow. Deegaanadii waa lagu dhammaaday, wax nool ma jiro, deegaanadii waa lagu baaba'ay. Runtii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddii fatahaad biyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayaa ku habsaday. Waxaad mooddaa marka yacni in deegaanadaba aanan la rabinba. Deegaanadaas ayaga ah Shabeellaha Hoose kaba ku tukade, kaba ku tukade. Bal share garey, share garey, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Waa arrin xasaasi ah waaye. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Difaac qaran ow aawi, difaac qaran, share garey, waa deg deg. Gurmud Qaran 2020 follow dhah, like saar, insha Allahu tacaala. Soo raaca Ilaahay idamkiisii, garabkiina Alla ha galo. Ummadda Soomaaliyeed, runtii xaaladdan xaalad cusub waaye. Xog baan helay dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ee Shabeellaha Dhexe aan dhahay, sorry yahay, Shabeellaha Dhexe dagaalka ka socdo waa dagaal ku lug leh midowga murashaxiinta, nimanka la baxay oo gacan siinaya Shabaabka. Waa official, arrin aad iyo aad u qaraar waay. Waxaa laga yaabaa, Maxamedow, bal gaarsii ummadda Soomaaliya. Maxamed, haddaa maqashid, Maxamedow, haddaa maqashid, share garey barnaamijku. Dadkii baa iga xun, raalli ahaada. Share garey barnaamijka inta online-ka. Highway baan saarannahay. Safarka waxaa igu weheliyo saaxiibkay qaaliga igu weheliyo runtii, wakiilka xisbiga Nabadii Nolol magaalada Stockholm baa ila socdo. Highway baan saarannahay. De aniga danta ummadda Soomaaliyeed oo maalin habeen aan u taagannahay, jaaniskayga oo dhan Soomaali baan siiyey. Share garey barnaamijka inta online-ka. Deegaanadan waxaad mooddaa, deegaanadan runtii Shabeellaha Dhexe waa lagu dhammaaday. Maalin qura siyaasi Shabeellaha Dhexe dhibaatada ka taagan ka hadla ma hayno. Waxay mashquul ku yihiin Farmaajo madaxtooye ku jiro, Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiyo, Farmaajo sidaan ah dameer jabay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhibaato kasto haddii hataa wax kale iska daa, wax kale iska daa, haddii baabuur god ku dhaco waxaa la leeyahay Farmaaja godka ku riday. Aad baan ugu xumahay, waa ayaan darro. Siyaasiyiintii gobolladii ayagu u dhashay dayacay oo uu kow ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble, dhammaantoodii deegaanadii doorashadoodii, deegaan doorashadoodii way ilaabeen, way dayaceen, way dayaceen. Aad baan ugu xumahay xaqiiqda. Saraakiil baa meesha noogu dhimatay, geesiyaal baa ku shahiiday.
Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa saraakiisha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ku shahiiday dagaalkii ka dhacay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Asalaamu calaykum Maxamedow, mii maqashaa? Share garee barnaamijka ee soo dhowow. Laba qodob baa noo yaallo. Horey aniga waxaan ugu dhawaaqay Kenya waa inoo dagaal, halkeeni dagaal baa ku jiro. Kenya dagaal toos ah inaan la galno wax noo dhaama ma lahan. Nabadla tuugi nabad ma'eebay tiri Raxweyn, nabad la barbarya nabad ma ahan. Sidoo kale maalintii shanaad waxaa dagaal ka socda Shabeellaha Dhexe, meesha la yidhahdo Mahadaay ilaa iyo Miirtuuga ilaa iyo Ceelbaraf ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jawhar, Fiidow, Jalalaqsi ilaa iyo meeshan oo dhan dagaallo maalintii shanaad baa socdo. Saraakiil Soomaaliyeed baa ku shahiiday cadowgii Soomaaliyeed. Xogta waxaan ka soo helay in Midowga Murashaxiinta Shabaabku rasaas ay siiyeen oo ay ku abaabuleen shacabkaas in la laayo. Meesha siyaasiyiintii Midowga Murashaxiinta deegaanadaas ka soo jeeday habeenii maalin ay ku wardiyaan, ay leeyihiin Farmaajo madaxtooyada ka soo bax, Farmaajo bannaanku soo bax, Farmaajo. Deegaanadii way dayaceen, fatahaad baa dhacday, kama hadlaan. Waxay ku mashquuleen muddo la kordhiyey iyo guddi doorasho. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Highway baan saaranahay, waqooyigii Sweden aan ku wajahanahay. Safar salaama, soo dhowow, soo dhowow. Sameecad ma laha. Waa gartay, waa gartay. Kan BT-ga ma asaga walaal ba BT miya? BTS miya? Ha. Guddoomiye Yusuf, BT baan ku xirinayaa iigey marka. Mii maqashaa, guddoomiye?
Arrimaha dalka ka dhibaatooyinka dowladda Kenya ee Al-Shabaabka soo xoogaysanayo, waxaasoo dhan inay nimankaan Midowga Musharaxiinta sheegtaan ay ka dambeeyaan. Ma bixiidsanayo mana beentaynayo, warkaasi waa muttafaqun calayhi wey. Adiga marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama guddoomiyaha guud ee difaaca gurmad qaranaa tahay, arrintu maanta waa xasaasi, qaniya qaniya kaa fujiso in shacbiga iyo saraakiisha iyo dadka degaanka ee gobolka Gedo degan toosa ula hadasho dadka inaysan awoodda ciidanka, awoodda dowladda ay isku hadlayn, ay shacbigu naf iyo maal jabhadligaada ay abaabulaan oo Kenya shacbiga xasuuqaysa looga aaro. Waa inaad ka shaqaysaa midda ayada. Sidoo kale gruubkii gurmad qaran waa inaad nagala soo qayb gashaan banaanbaxa weyn ee looga soo horjeedo dowladda cadowga ah ee dalkana duulaanka ku soo qaatay aynu qabaqaabinayno ka dhigayno fagaaraha ay ku taala safaaradda Kenya ee Central London. Arrinkaasna waa wadaa.
Dhacdadii xalay dhacday ma update garaysa? Mii maqashaa, guddoomiye? Mii maqashaa marka hore?
Haa.
Dhacdadan update looyaradii ma siisan oo ka dhanka ahaa ee Kenya? Axmed Madooba soo diray, Axmed Madooba ayaa soo diray. Arrintan waa arrin iska cad waaye. Labadan diyaaradood oo xalay shacabka Soomaaliyeed ku laayay ceel meeshii la odhan jiray ceel muxuu ahaa?
Ceel Cadde, Ceel Cadde.
Ceel Haa, dadka meesha ku shahiiday.
Ceel Cadde.
Arrintan Axmed Madoobe kiiskiisi waaye. Ma ku darteen maanta? Ma ku darteen?
Maanta markii ay dhacdadaas xalay dhacday, xalay baan email u dirnay looyaradii criminalka. Arrintaani dacwadii waa ku xoojinay, sawiradiina xataa intaan Birmingham ka soo bixin ayaan email ahaan ugu diray looyarkii, ma garat?
Waa gartay, waa gartay, maasha Allah. Shacabka reer Gedo waan la hadlayaa. Waxaan ugu baaqay barnaamijka share garey oo Difaac Qaran geybal, Difaac Qaran gaarsii.
Way dhammaan howlwadanada Difaac Qaran way ku maqlayaan, way ayagaa gaarsiinaya, hadday gaarsiinayaan.
Maya.
Weliba wakiilka wakiilka guud oo Difaac Qaran gobolka Gedo iyo wakiilka guud ee magaalada Muqdisho iyo aniga waa share garayna, waan geynayna meesha page-ka weyne Difaac Qaran baa la geynaya barnaamijka.
Barnaamijka Difaac Qaran. Ku share garey, ku Page-ka weyn hadda la geeyo. Reer Gedo waan la hadlayaa. Reer Gedo waxaa loo baahan yahay inay isku tashadaan, maxaa yeelay meel maantayto yaani indhaha lagama daawan karo wixii hadda ka dambeeyo. Annag iyo Kenya horeyna waan u sheegay, halkeeni waa xabad keliya, dagaal waay. Maxaa yeelay Kenya waxaa waaye arrintan hadda maysan bilaabin. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay bayaan deg deg ay ka soo saartaa oo wixii xalay dhacay Wax loo dulqaadan kara ma ahan. Sawiradii waa lii soo diray. Wallaahi aad iyo aad baan ugu xumahay. Hanti baa burburtay, naf baa meeshii ku go'day, carruur yar yar ayaa lagu xasuuqay. Arrintaas arrin aan wixii hadda ka dambeeyo aan indhaha ka daawan doono ma ahan. Waa waajib farad annagana saaran. Halkan Scandinavianka waxaan ka abaabulaynaa gurmud qaran haddaan nahay mudaharaadka dhan ah Denmark safaaradda.
Waan gaarsiinaynaa.
Haa, safaaradda Denmark ku taalo.
Mudaharaadka arrinka.
Si fiican ku soco, ku soco.
Mudaharaadka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Ingiriiska waxaan ku wargelinaynaa inay dalkooda iyo dadkooda u hiliyaan. Carruurtaan la xasuuqay maanta ayna muujinaa inaan ka xunnahay oo ay dowladda cadowga ah ee Kenyaanka xasuuqeen. Walaalayaal, carruurtan iskoolay aadaan, nabad bay haystaan, walwal kuma jiraan. Carruurtii kuwaa la dhashay ee kuweena ahaa na maanta meydkoodii baa yaallo. Qaarkood waa dhigbaxayaan, qaarkood dhigbax bay u dhimanayaan. Cidna maysan dulmin, cidna maysan weerin. Ilmahaaga sidaad u jeceshahay ayaa kuwaana dad ku dhaleen. Aabbaa tahay, ka soo qaad xanuunka carruurtaada ay kugu hayaan. Maanta cunugkaaga haddii la dilo ama wax loo geysto, waxaa weeye waad oganaysaa. Marka waxaan leeyahay nagala soo qayb gala banaanbaxaasi aynu ku muujinayno duqaynta ee dowladda cadowga ee dadkeena iyo dalkeennaba u geysatay. Ayaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay arrinkani Kenya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Shariif, waa Axmed Madoobe, waa Jani, waa cadowullahi. Dhammaanteen aan meel usoo wajeedsano, cududeena aan muujino. Dhammaan howlwadeennada idaacadaha kala duwan ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaantiin focuska maanta waa Kenya. Waxaan Kenya ahayn oo cadow dalkaan iyo dadkaan ku hayo dowladnimada hortaagan ma jiraan. Kuwaana waa camiilo u shaqeeya Kenyaanka. Intaasaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Arrintan Shabeellaha Hoose dagaalka ka socdo, Al-Shabaab oo runtii lasoo xaqiijiyey rasaas inuu gaarsiiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad ka dhihi lahayd? Deegaanada deegaan doorashadoodii waaye, ma garatay? Ku soco.
Wararkaanu ku hayna gobolka Shabeellada Hoose laba diyaari.
Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Dhexe.
Laba baabuur.
Jowhar, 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 Shabeellaha Dhexe.
Shabeellada Dhexe, ciidamada ku sugan Shabeellada Dhexe ee Hiil Walaal ee Jabuutiyaanka ee Jalalaqsi degan ayaa gaari la yidhaahdo Olomog oo baabuurta hore iyo gadaal u socda ah oo rasaas ka buuxdo oo rasaas noocyadeeda kala duwan ah ku wareejiyey kaba ku tukade oo qaraabo yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye ka ah ciidamada Al-Shabaab ee deegaankaas, saaxiib dhowna ay yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waan la soconnaa saraakiishaas hubka lagu wareejiyey. Dagaalka meesha ka socda waxaa horinayo oo hogaaminayo waa nin Sheekh Cali Fiidow oo madaxa howlgallada Al-Shabaab ee gobollada ah ee wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaaban oo Xasan Cali Khayre maadeer dhow yihiin. Waxaa dhaqaalaha bixinaya waa iyaga. Dowladnimada Soomaaliyeed baa lagu wiiqayaa. Dhammaan Al-Shabaab iyo Allah musharaxiinta sheegato iyo Jabuuti iyo Kenya waa coalition dowladnimadeeda duulaan ku yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa arrinka.
Absolutely, aad baad u mahadsan tahay Difaac Qaranow. Caawo bal aan wareysano.
Safar baan sii ahay anigu, hadda soo noqday, marina waa soo kala wareegaya insha Allahu taala. Waan qaba qaadanaynaa. Guulaysta.
Allah yacizak, Allah yacizak. Guddoomiyaha Difaac Qaran oo runtii aan u dirnay ama ku maqnaa dacwaddii gudbinteedii ka dhanka ahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed, headquarterkii looyarada, oo anigana aan ku xoojiyey xogihii ugu khatarsanaa abid ee Jubbooyinka, oo anigoo ah markhaatiga nool. Ilaahay subxaana wa taala cimriga noo barakeeyo insha Allahu tacaala. Maxamed Cali buu ahaa midkaas isaga ah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego, walaalayaal, Shabeellaha Hoose ee Shabeellaha Dhexe waa la ilaabay. Shabeellaha Dhexe waxaad mooddaa deegaan aanan lahayn mas-uuliyiin qaran ma lahan. Aad iyo aad baan ugu xumahay wax la yidhaahdo mas-uuliyiin qaran ma lahan. Ilaahay waxaa u nasiibay maxaan cunnaa, dad waxay cunaan keli raadinayo oo business ah, jaadolayaal ah, faashlayaal ah, cadow ah ayaa u gacangalay Shabeellaha Hoose. Reer Shabeellaha Hoose waxay maanta marti u yihiin biyo fasahaad ah, fatahaad oo fasahaad ah oo deegaanadii oo dhan ummaddii rafaad adduunyo, dhibaato ayaa u sugan. Ummaddii way baaba'san tahay. Ummaddii saad la socotaan yaxaas waxay marti u yihiin yaxaas.
Waxay marti u yihiin masas, waxay marti u yihiin biyo, waxay marti u yihiin abaar, waxay marti u yihiin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxbarasho la'aan, waxay marti u yihiin kaneeco. Shabeellaha Dhexe waa lagu baaba'ay Soomaaliya. Waa deegaanada intaasoo madaxweyne iyo intaasoo ra'iisul wasaare ka soo jeedo u nasab sheegtay maalin walba. Waxay ku mashquuleen deegaan aan ayaga waxba ku lahayn. Markaan ku leeyahay waxba aanan ku lahayn, waxay ka hadlaan gobolka Gedo ciidanka Soomaaliya ha laga soo qaaday ka hadlaan. Dhibaatada Shabeellaha Hoose ee Shabeellaha Dhexe ku habsatay uma jeedaan. Sanataray leeyihiin oo madaxweyneyaal baa jiro, ra'iisul wasaareyaal baa jiro. Yacni waxaa waaye deegaankaas halaag baa ku dhacay. Tollaayey, aad baan ugu xumahay. Reer Shabeellaha Hoose qayladhaan maantayto ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble safarkiisii maanta uu ku tagay qayladhaan buu ahaa. Wax uu la yaabo ayuu soo arkay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Cosoblihii maalqabeenka ha aaway? Cosoble, Cabdiqaadir Cosoble, wadaadkii sheekh ahaa, kitaabka Ilaahay tuuray, fansalakha uu noqday, fa atbacahu shaydaan, yaa fansalakha fa atbacahu shaydaanu fa kaana min alghaawiin bay ahayd aayaddii Qur'aan Kariimka. Yaa yacni ninka isaga ah oo aad og tihiin waa nin caalim buu ahaa. Nin baa jiri jiray caalim ah oo cilmi leh oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shayaadiin duufsatay, markii dambe diintiiba iska tuuray, shayddaan raacay, qarandumis noqday. Wakhtigaas isaga aha qaran wuu jiray. Fa kaana min alghaawiin. Yaa Cabdiqaadir Cosoble deegaan ahaan deegaankaas ayaa laga soo doortaa, wuu sheegtaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, waa deegaankiisii waay. 30 jir 30 malyan haysto, hooyadiis meeshay joogtaa. Soomaalaay i dhegaysta, sheergareey, ma garat? 30 jir oo 30 malyan haysto, yaa 30 jir 30 malyan haysto, halkaas ayuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, halkaasuu ka soo jeedaa. Magaaladiisii waddo ma lahan, magaalada uu ku nool yahay maamada joogto iskool ma lahan, magaalada maamada joogto isbitaal ma lahan. 30 jir waayo da'diisa, 30 milyan oo doolarna wuu haystaa. Waxaan leeyahay waa iska hadli kartaa, caadi waaye, waa iska dastuuriya, waa hadli kartaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ummadda Soomaaliyeede, 30 jir 30 milyan haysto, idinkaa garan karo. Yaa qaali, speed adag baan ku socdaa, sababtoo meeshaan waddada waa iska 170 meelahaas, laakiin speedka aad buu adag yahay. Guux markaad maqashaan waa laamigii waayo oo yani
Taleefanka ugu tuuraba shashada taleefanka.
Ya, okay, marka 30 jir 30 milyan haysta ayaa ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe. Rag fara badan oo siyaasiyiin ah, hogaamiye kooxeedyo ah ayaa ka soo jeedo.
Laba shan u diray.
Ilaa maanta laga taagan yahay, maanta la joogana, haba yaraatee, haba yaraatee.
Waa qaateen ha meyd.
Cidna uma maqno, cidna uma maqno, ceelna uma qodno Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Yaa maasha Allah, waddada aad bay u fiican tahay, dawlad baa ka shaqaysay. Waa waddada maasha Allah waaye. Saad u jeedaan, waa loo fekeray. Gaariga aan wadana waa baabuurta oo yani muxuu maasha Allah aan ku dhaarto waaye, waa lix marsho waaye, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waa VX ayuu u dhigmaa, VX 12 turbocharge waaye. Marka waa ku dar waay gebigiisaba, waa plus waay gaarigu. Yah yaf ayaa hadda inaan dulmara raba hadduu Ilaahay idmo. Salaamad min kulli aafaat. Share garee barnaamijka inta online-ka ah, insha Allahu tacaala.
Marka deegaankaas alla alla jecliya, alla Cabdi Cabdallow magacan jecliya ya. Eelay wiiq buu yidhi, eelay wiiq. War heedhe, war eelay wiiqnimada, eelay wiiqnimada Ilaahay baan ugu dhowaanahay, waan jecelnahay. Eelay wiiqi way wax hadlay, waa eelay wiiq ya. Sharaf iyo karaama noo siyaadaysaa. Tolla ayay share gareey, war bal share gareey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ya, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa safar salaamaha naga dhigo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, deegaankaas waa dayacan yahay. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose waa dayacan yahay. Shabeellaha Hoose waa meel dayacan waay, waa meel dayacan. Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, walaalayaal, Shabeellaha Hoose ha loo gurmado. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa ka soo dayriyey, dagaal baa ka socdo. Dagaalkana Shabaabka waxaa gacan siinaayo nimankii la baxay Midowga Murashaxiinta oo uu ka mid yahay Shariif Sakiin. Number one, number one waa Shariif Sakiin. Ogaada, Shariif Sakiin waa cadow, cadow ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool. Waa maalqabeen waay, waa nin taajir ah ka macaashay dhiig ummadda Soomaaliyeed. Dowladdii Soomaaliyeed dagaal baa la geliyey. Dalkii waxaa la rabaa qalqal in la geliyo, ummaddii in la laayo, waddankii oo dhan. Yani muxuu ahaa ii fiirkiintaa SJga fiiriya. Wuxuu rabaa ummaddii inuu halaago ayuu rabaa. Soomaaliyey, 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 aan isfahmno. Shacabka ku nool, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Shabeellaha Hoose, waxaan leeyahay isku tashada. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax idiin qof bini aadam oo idiin maqan haba yaraatee ma jiro. Cid idinma maqno, ceel idinma qodno. Runtii xaaladdiinnii waa xaalad adag waay. Inaad maanta iyo xaas marti aad u tihiin maamulka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo runtii maanta wax lagu eed aanan lahayn. Cali Guudlaawe maanta eed ma lahan. Madaxweynaha Hirshabeelle waa ceebka saliin waaye, wax eed layidhahdo uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Deegaankan waxaa waaye, saaad og tihiin, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxweyne ka ahaa. Time 1945 waa ka gaarina soma. Marka meeqa sac taga ankomstris suusal? Meeqa sac waay?
4 saacadood oo 5.
5 dhiman ah. Good waay, very good time waay. Marka waxaan rabaa, Soomaaliyey, Cali Guudlaawe eed ma lahan. Madaxweynihii hore, saad og tihiin, wakhtigiis wuxuu ku dhammaystay Cali Guudlaawe Xamar buu ku dhammaystay. Ila gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Cali Guudlaawe aniga ninkii la yidhahdo Waare saaxiib baan ahayn, waa isnaqaanay. Waagii u shaqayn jiray hay-adaha gargaarka ayaa runtii siminaaro fara badan baan isu raacnay. Siminaaro aad iyo aad u fara badan baan isu raacnay. Siminaaradaas oo runtii aan saad og tihiin aan siminaaradaas oo aan isu raacnay, yani meelo fara badan, howlo fara badan. Marka madaxweynaha runtii gobolladan, labadan gobol Hirshabeelle la isku yidhaahdo, way khaldeen oo si xun bay ula dhaqmeen. Dhaqaalo fara badan baa dowladda Soomaaliyeed ku bixisay. Dhaqaalihii afka laska marsaday, dhaqaalihii afka ayaa la marsaday. Waa waxaad moodaa deegaanadii waxaa waaye wax walbo oo dhaqaalo ah oo deegaankii dhaqaalihii Muqdisho ma dhaafin. Waare guri weyn buu ku ijaartay magaalada Muqdisho dhexdeedii. Anaa ugu tagay oo dhowr mar baan booqasho ugu tagay. Lacagtii deegaanada loogu talagalay bartaasuu ku dhammaystay madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Gaalkii dil gartiisa sii. Manaa maanta yani haddii hade xoolaha xoolo tuu xoolo ninkii lahaa Ninkii lahaa dhac uu oo yani muxuuha dhacayo, hadde kolba si loo hoobo lama yaqaano. Reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe waxaa waaye waxaa ka daacada 30 jir 30 milyan haysto, wada tuugay u badan yihiin. Igana raalli ahaada, shacabka ma ahan, waxaa waaye waa wada tuugo. Magaaladii eelaboor ma lahan Jawhar, eeraboor ma lahan Jawhar, isbitaal ma lahan Jawhar, hoteel qurxoona lagu soo degi karo ma lahan Jawhar. Qofkii tago diyaaraddiisii waa inay noqotaa helikabtar, inay noqoto waay, waa inay helikabtar noqotaa, waa inay degtaa si yaani caadiya dirit, waa inay u degtaa, kadibna korley u kacdaa oo aysan taraarixin, maba loogu talagalin inay taraaraxdo. Marka waa ihaano waaye. Waad la socotaan gobolkan Koonfur Galbeed hadda maamulkan Koonfur Galbeed la yidhaahdo maanta, yani inta maamul oo Soomaaliya ka jiro, halka maamuloo transparency accountability ah waa Koonfur Galbeed. Musuq maasuq ka hufan, ma garat? Dadkeedii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaalaa quluubtooda iimaan baaba geliyeyba reer Koonfur Galbeed. Adaa ka soo jeeda igama ahan, aniga waxaan u naxa ma laha, cid walba waan karbaashaa. Jaceyl ayada Koonfur Galbeed ahaan aniga aan u dhashay ma ahane, wixii jiraan sheegaynaa. Transparency accountability yah, waa transparency, waa accountability yah. Maxaa yeelay saad og tihiin waxaa waaye Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inta badan, sheekhow iga jooji, hay soo wicin adoo raalli ah. Ninka iimaa iga soo wacayo, iga jooji, iimaa iga jooji adoo raalli ah. Ya ma garatay? Ya iimaa iga jooji, iga jooji iimaa. Share garay barnaamijka. Inta badan baabuurta gadaal intay iga daba timaado inay gudubto keliya waxaan u oggolahay inta badan laba baabuur ayaa ay baasi kara saacadahan oo kale markii la gaaro, waa ambalas ama booliis. Baabuur qof shacab wado nooc kasta ha ahaado. Gaariga dani aan wato waa lix marshaa gasho, waa Hyundai waay, Hyundai baa la yidhaahdaa, waa lix marshooley waay. Marka gaarigan Hyundai-da ah South Korea ayaa samaysay shirkaddu. Waa gaari runtii caalami ah waaye. Wuxuu u dhigmaa baabuurta Toyotooyinka ayuu u dhigmaa. Gaariga waa Hyundai, waa lix marsho waaye, shan maaya, five-la maaha, waa lixlo waaye. Marka inta badan baabuurta inaan aniga dhaafo mooye, inuu baabuur gadaal intuu iga imaado oo yani isii dhaafo suuragal ma noqonayso inta badan, insha Allahu tacaala. Hataa ambalaastii baa horteeday socotaa, waan idin tusi doonaa. Ambalaas bay hor socoto. Ambalaasta haddii aysan dhaawac ama wax deg deg aysan wadin, hataa waddo ma siiyo inta badan, yani waa iska socon karna aniga iyada. Marka waxaa waaye dee Soomaalida halkaan ku nool inta badan baabuurta ay isku hadlayaan waxaa waaye baabuurka marka hore adkaar baa la akhristaa. Allahu akbar, wax badan waa idin sheegay. Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Adkaartaasa la akhristaa. Marka insha Allahu tacaala inta badan baabuurka markaad barato ka bacdi, haddana waxaad u baahan tahay waxa la yidhaahdo specialista la rabaa. Marka Soomaali fara badan, gabdho leh, wiilil leh, specialistinimada daraawalka in la baro u baahan baa jiro. Ciddii u baahan inay igu soo xirintaa loo baahan yahay. Marka hadda waa Subaru gaari la yidhahda hadda baasay. Subaru, Allah magaceeda gaarigan Subaru, kambaniga Talyaani baa lahaan jiray, wuu shiiday, Jabaan baa ka iibsaday Subaru ya.
Haye haye.
Heesaha ma jecli, laakiin mararka aan safarkaan ahay marmar baan ku tuurtaa, sida Saynab Ali Baxsan iyo Allah u naxariisto Axmed Ali Cigaal iyo Xasan Ali Samatar iyo Xaliime Khaliif Maqool iyo Cabdiqaadir Jubba iyo yaa dadka legendiga ah. Legendiga kuma saqijaamo ilmahan yar yaroo ruux iyo rax ku hayo yaa kuma saqijaamo. Heestu waa dembi, waan ogahay. Ambalaastii baan hadda dhaafayaa. Ambalaastii baa hadda tan ah, waa ambalaastii. Ambalaas, yaa salaam, waa isbitaal yar waaye. Baabuurkaad aad u jeedaan isbitaal yar waaye. Waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala isbitaallada Soomaaliya oo dhan dalab caadiya lagu sameeyaa. Baabuurtan aad u jeedaan waa baabuur dalab ah waaye, special waa gaari special utrisinga la yidhaahdaa, waa gaari caalami ah waaye. Af speedkeedii motoorka saaran, motoorka gaarigan saaran waa 12 bistiin waaye, 12 bistiin waay gaarigan aad u jeedaan, 12 bistiin waay, waa four wheel drive waay, ma garat? Sideed marshana waa gashaa, eight gear waay. Markay dhaqaaqdo dhulka isku dhejisaa. Yani waxaa loogu talagalay diyaaraddii bay wax yar ka gaaban tahay, wax kale iska badaaye. Maya maya, war heesaas kama helniya, Sharma Boy iyo waxaas, saaxiib macan Axmed Maxamedow, war waxaas waa ihaananiya, war waxaas hees umarna lakaniya, war waxaas hees maahan yaa Rasuulallah. Ya heesaha dadka legendiga maaragtay.
Baabuur buuq ahaa saaranahay, baabuur soo wacaa, baabuuraan saaranahay, mana wado, laakiin waa gadaala fadhiyaa, waa buuqayaan.
Speedan ku soconaa dee, u sheeg lixlo waay gaariga. Gaariga waa lix marsho waay, dadku sheeg. Gaariga five-la maahan, shanla maahan, maahan shanle.
Waa fiirinahay, wax yar ay kugu soo dhigay.
260 speed waaye no. Shacabka Soomaaliyeeday, mar walbo inaad wax kala baxdaan baa loo baahan yahay. Ya. Gaarigii iga horey waa BMW baa la yidhaahdaa. Waa gaari saaran motoorka, waxaa saaran motoor aad u culus ba saaran, saasay tahay, laakiin isbishaalistinimada ayaan ku dhaafayaa. Isbishaalistinimada oo Ilaahay ii sakhiray waa ceebaysan tahay. Bal fiiri foolfada masaakiinta ah. Ya asalaamu calaykum, walaalkay qaaliga, ii warran. Gudoomiye, waad og tahay safar salaam marka ugu horrayso, markii xigta waxaa waaye Shabeellaha Hoose waad la socota soo maa? Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Dhexe xaaladda ka socoto.
Aan ka faallooda hal mar jansasi.
Ku soco, ku soco, la dhac, adaaba ka soo jeeda.
Shabeellada Hoose waxaa waa ihaana ku dhacday muddadii Sheekh Shariif uu hayay xilka.
Shabeellaha Dhexe dhe, Shabeellaha Dhexe, dhexe, dhexe.
Shabeellada Dhexe, Jowhar iyo ilaa iyo Beledweyne, Fiidow ilaa iyo Jalalaqsi ilaa iyo dhulkaa dhan geey.
Tollaayay, ku soco.
Ihaana ku dhacday, waxa waaye ilhaana ku dhacday dadka meeshaas degan. Maxay ahayto, Galmudug dib u heshiisiin iyo qalbi nadiif ayaa loo sameeyey, dowlad loo dhan yahaa loo sameeyey, saas meeshaas in la yeelay ahayd sideedaba.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaa waaye dadkaasi Shabaabaa geergo-an ka dhigay, meel walba biyaha kala xiray, lacagta lasoo qaado hay'adaha waxay keenaan waa la musuqmaasuqaa, waxba ma gaaraan. Deegaankii waxaa waaye go'doon wey, waa meel dhimatay.
Waa gartay guddoomiye, waa gartay. Saad la socotid, madaxweyne Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud deegaankaasuu sheegtaa, Cabdiqaadir Cosoble deegaankaasuu sheegtaa, sodogeyga Xaaji Muuse Suude Yalahow deegaankaasuu sheegtaa, siyaasiyiin fara badan baa deegaankaas sheegato. Dhinaca hataa waxaa waaye beesha walaalaha Xawaadle meel bay Jalalaqsi ilaa dhulkaas ayagaa degan. Marka niyahow guddoomiye, walaalkay qaaliga ah, deegaanada sidaasoo madaxweyne ka soo jeedo, xataa Xasan Cali Khayre inuu meel ka soo gaaraan umalaynayaa. Shabeellaha Dhexe meel buu ka soo gaaraa asaga nafsad ahaantiisii. Ummaddii marka meeshii hadda caawa dadkii waxay marti u yihiin xabad, dagaal baa socdo, dagaalkana rasaas ciidamadii Jabuuti hoog walaal ahaa ayaa gaari Unimog la yidhaahdo oo four wheel drive ah oo rasaas ah ayuu Al-Shabaab u geeyey nimankii hoog walaal ahaa, ma garan? Ku soco. Oo ayagoo weliba waxaa hagaaya.
Meeshaasi waxaa waaye Jubbooyinka, waxaa waaye labadaas gobol waa labada gobol oo hadda oo dhintay oo horumarsaneen. Gado waxaa waaye xalay ka dhacay, xildhibaan ka hadlaya ma arkaysi, wax ka hadlaya ma arkaysi, musharaxiinta qolada isku sheega midowga musharaxiinta wax ka hadlaya ma arkaysi. Shabeelladan aan ku waramo, Shabaab biyo maxay ahaato xaasidnimo aa kala jartay. Waxaa waaye dadka Jareer Weyne, Gaaljecel, Cadde, Jijeele, Xawaadle, qolada la yidhaahdo maxay ahaato Sheeqaal, meesha waxa waa in dib heshiisiin loo sameeyey aheyd oo laysku laab xaaro, kadibna dowladda caadi loo dhiso. Maamulka Hiir Shabeelle mar walba waxaa waaye maamulkiisi deg deg ayaa lagu dhisaa, si oo maaragtay ay ku jirto maxay ahayto wax la xeerinayo oo deg degaa jiro, ma garat?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Allahu akbar.
Marka meesha tani waxaa helicopter iyo diyaarad in lagu tago mooye meel oo
War hadda haddii waa ogahay hadda.
Ninka Xaaji Muuse Suudi meesha kasoo jeeda la dhahayo maxay
Rugnirgood, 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 Rugnirgood iyo Hilowlagaab, Hilowlagaab.
Jowhar, meel Jowhar inta lasoo gaaro meel oo uu degan yahaa jirto.
Haa, Golooley, Golooley, Golooley Daawud, Golooley Daawud.
Iyo meel la dhaha jirtay.
Qalimow miya? Qalimow, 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 Qalimow miya?
Qalimow, si fiican, Qalimow.
Haa, Moobleen baa degan meesha, walaalaha Moobleen baa u badanay. Ku soco, waa gartay.
Waxaa soo ka hadlaya ma arkaysid?
War xaajiga geel aruursi, geel buu aruuriyaa 24 hours. Geel ha la keeno, xabad ha laga rido, Ha laga soo baxo madaxtooyada, ha laga soo baxo bannaanka, hala soo istaago, 24 hours, 30 jir.
Geel ha la keeno. Inaa wajadna aaba'ana mar walba ma socon karta. Adduunyadu waa hormartay, dadku waa naga tageen. Waxaa weeye siyaasiyiintani dadka qabiilka ku taageerayo 2021 ayadoo la joogo, 30kii sano lasoo dhaafay oo annaga mustaqbalkeena ay kusoo dheeleen ma ahan. Inaa wajadna aaba'ana mar walba ay taagnaato.
Wallaahi walaalkay macaan, wallaahi waa runta. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahay siyaasiyiinta iyo ganacsatada.
Maanaa shacabka Shacabkaas inay helaan, shacabkaas maanta miyaysan u baahneen xildhibaano isbeddel doon ah? Miyaysan u baahneen? Allaan kugu dhaarshe, ya isbeddel doon.
Gurmaday u baahan yihiin ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo beesha caalamka iyo Talyaaniga. Mar walba lacag keeno, 6 milyan, 7 milyan oo keena oo biyo xireen in lagu sameeyo waa la maasuqaa. Xaggee lagu arkay?
Waa la cunaa, waa la cunaa. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Walaalkeen Waare hanti badan buu samaystay oo Waare nin aqli badan buu ahaayo, lacagihii biyo xireenkii Beledweyne loogu talagalay jeebka dambe ku shubtay, ma garat?
Waa la cunaa. Waa geer go'on.
Aad iyo aad. Allah yacizak, ajar aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Godoomiye, waa mahadsan tahay. Safar salaam, safar salaam. Waxaad ku nasataan insha Allah heestii mar labaad aan idinku celiyo. Highway baan saarannahay, gaari Faransiis ah oo biijood ah ayaan hadda dhaafaynaa. Allah yarxamo intii dhimata, Allah u naxariisto. Gabar qaran bay ahayd Saadaali Warsame, gabar qaran bay ahayd, qaran bay ahayd, ma dhintay. Allah yaraxma sirkaalkaas maanta naga shahiiday. Allah yaraxma, Allah yaraxma, Ilaahay ha u naxariisto. Sirkaalkan ciidamada Gorgorsada gaarku tababaran buu ahaa. 5 maalmood buu dagaal ku jiray. Ya gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ku shahiiday. Ya Allah u naxariisto. Gaariyaad haysata, Ilaahay kuu daay, maasha Allah. Hadda shidaal masiin saasa maal waa taabsida ayada iswadamo. Iyo daya daya. Duulisteenii dayaxa dayaxa aynu dhaafne, duulisteenii dayaxa dayaxa aynu dhaafne.
Waxaan u baahan nahay, walaalayaal, xisbiga Nabadii Nolol haddaan nahay, xisbiga Nabadii Nolol haddaan nahay, insha Allahu tacaalaa waxaan u baahan nahay isbeddel baan rabnaa. War dalka xildhibaanuu u baahan yahay. Dalku wuxuu rabaa xildhibaano aanan jawaasiis ahayn baa la rabaa. Xildhibaano aanan jawaasiis ahayn ayuu dalka rabaa, walaalayaal. Xildhibaano aanan jawaasiis ahayn ayuu dalka rabaa. Waddada meeshan waa la hagaajinayaa, waa la tolayaa waddada. Waad artaan soo ma? Jidka waa la tolaa, jidka waa la tolaa, waad u jeedaan. Haa, okay, baabuurkaasaa hallaabay. Gaari baa la qaadayaa. Gaarigaas qaadistiis ayaa intaasoo digniin loo samaynayaa. Boostadaa taqiineena waatan DHL oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayadana u socoto magaalada waqooyiga Sweden ilaa iyo Landskrona meel yidhahda wax geynaysaa. Marka dalka isbeddel buu rabaa, waddanku xildhibaanuu rabaa, xildhibaan ayuu rabaa dalku, walaalayaal. Dalku xildhibaan buu rabaa. Uma baahno jaajuus, uma baahno nin danaysta ah. 30 malyiin oo 30 malyiin, 30 jir 30 malyiin qaato, hoteel ku dhisto, ku tunto. Yaa Soomaaliya uma baahna maanta inta Soomaaliyey, wallaahi uma baahni. War waa ka daalnay. War allihiina lama yahay Soomaaliyey, reer Shabeellaha Dhexe, Soomaaliya iyo maqla, gobollada dhan baan idin tirin. 18-ka gobol ee Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed yacni muxuu ahaa xildhibaanay ku leedahay oo xildhibaanaha noo joogo. 38-ka hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee xildhibaan, 38-ka, 38-ka xildhibaan, saad og tihiin waddanka xildhibaanaan ku leenahay 38-da gobol aan dhahen. Kow, gobolka hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha gobolka la yidhahdo Awdal ee Boorama ka soo bilow, isbeddel baan ugu baahannahay. Xildhibaanaan rabnaa, xildhibaanaan rabnaa. Imaqla, Boorame xildhibaanaan ugu baahannahay. Kow, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Waqooyi Galbeed Hargeysa xildhibaanaan ugu baahannahay. Dad yacni muxuu ahaa hamiga ummaddu ka dhabayn karo, hagaajin karo, deegaanadaas u damqado oo aan tuugo ahayn oo qaran ah ayaan u baahannahay. Waxaan ogahay xildhibaano badan laga soo doortay deegaanadaas in dantoodii brivatka Maareeya ka mid ah. Nairobi wuxuu ku leeyahay 10 dukaan oo elektronic buu ku leeyahay, moobeellaa lagu gadaa. Maareeya si fiican baan isu naqaanaa. Xildhibaan Maareeya dukaamadiis dhowr jeer moobeellaan ka soo iibsaday, hataa hadda gurigaygu yaallaa moobeelkaan ka soo iibsaday. Waqooyi Galbeed isbeddel baan ka rabnaa. Gobolka Togdheer isbeddel baan ka rabnaa, waa gobolka saddexaad waaye. Sol isbeddel baan ugu baahannahay. Sanaag isbeddel baan ka rabnaa. Waqooyi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Waqooyi Bari isbeddel baan ka rabnaa. Boosaaso, Dishiishle iyo Subaaqroon iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda deegaanadaas ku nool, Cali Saleebaanku ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isbeddel baan ugu baahannahay. Dad baan rabnaa, ummad aanan cadow u xayirnayn oo meel ugu jirin baan rabnaa. Waxaan rabnaa isbeddel baan ka rabnaa Nugaal, waa gobolka toddobaad Soomaaliyeed. Gobolka Mudug isbeddel baan ugu baahannahay. Xildhibaano waddaniyiin baan rabnaa. Dad xalaal baan u baahannahay, dad wax bartay baan rabnaa gobolka Mudug. Gobolka Galguduud isbeddel baan ugu baahannahay. Hiiraan isbeddel baan ka rabnaa. 10 gobol miga haysataan. Shabeellaha Dhexe meesha maanta aafada ka socoto isbeddel baan ka rabnaa. Banaadir isbeddel baan ka rabnaa. Shabeellaha Hoose isbeddel baan ugu baahannahay. Baayi Bakool isbeddel baan ka rabnaa. Baayi Bakool isbeddel baan ka rabnaa. 15 gobol ma haysataa? Gedo, Bu'aale, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, 18-ka gobol ee Soomaaliyeed officially ah waxaan ugu baahannahay xildhibaano waddaniyiin ah oo dalkoodii jecel, diintoodii jecel, dadkooda aanay iibsanaynin, gabdhahooda aanay iibsanaynin, badahooda aanay iibsanaynin ayaan u baahannahay, insha Allahu tacaalaa. Walaa live baan ku jiraa, ma ka hadlaysaa live adoo raalli ah? Halo, live baan ku jiraa, waa i maqlaysaa abbaayo? Waad i soo wacaysaa walaashay qaaliga ah. Warqaddii Axmed Madoobe guddigiisna way kuu saaran tahay. Yaa Haye, inta dhimata Allah u naxariisto.
Ma doonayaane inaynu dowladaano, maba doonayaane inaynu dowladaano. Wiidhiigeena durduuran jiray, wiidanahooda samaysan jiray, wiidhiigeena durduuran jiray.
Nadwaagii baa marmar oo kale ilaan waxaa waaye yaa gaariga wuxuu ka dheereeyaa guuxiisi waaye, guuxiisi wuu ka dheereeyaa gaariga. Salaamaad min kulli afaad baan leenahay. Yani 180 waddada waa la hagaajiyey, waddo fiican waaye maybe yah. Marka runtii dee arrintan hadda oo kaleta raggii waddankan lahaa ma oggole, laakiin muga waa ku xadayaa, xatooyay iga tahay, dembi baa iska ahaatee ba lama oggolo. Ya ma garatay mise ma garan? Ya ya idheegaaytana. Internetkii baa yara xunanta, mobeelada waa dhowr xabo waaye. Qoraxdii baa haddeerta waxaad moodaa qoraxdaas waxaan u socdaa meel aysan ka dhacaynin oo iska haddii hadda habeen waxaa waaye hadda waa hal saa iyo meeqa waay, waa hal saa iyo rubi habeennimo waay saacaddan qoraxaan ay hayso ka waran yah. Wallaahi waa hal saac iyo rubi oo habeennimo waaye, qoraxdiina waa tan ma dhacayso, wakhtigii mixinaddaan ku jirnaa.
Samarkiina waa imtixaan. Hurdo habeenkii wanaagsan ma helaysid. Habeenkii habeen ma lahan. Waqti waxaa jirto qoraxda laistusaayo leeyahay, war maanta qoraxda soo baxdayna waa la gaari doonaa, oo waqtiga jiilaalka ya waa ummad wada cadaaban waay. Meel walba way ka cadaaban yihiin waddankan, dadkan waddamadan ku nool qurbahan.
Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Kugu garanay talada la gurguuranaysa cadka goosa buuxda. Kugu garanay talada la gurguuranaysa cadka goosa buuxda. Gargaarkiyo gogoshaada lama cuno, ciidaada lama cuno. Gargaarkiyo gogoshaada lama cuno, ciidaada lama cuno. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Xaqod gacanta haysa Ilaah kugu gargaara. Gurmad male qiyaamo gorba gohortii ka dambaysa bay kula soo wadaa. Gurmad male qiyaamo gorba gohortii ka dambaysa bay kula soo wadaa. Waraygeed sare waabow takaroon. Waraygeed sare waabow takaroon. Gashaandhigeeniyo shicibkow gorfeeyo guuldarrada ragii dhigay maxaan kagagamaynaa? Gashaandhigeeniyo shicibkow gorfeeyo guuldarrada ragii dhigay maxaan kagagamaynaa? Lagu dilo lagu rido midkeeba aadu garcaade. Lagu dilo lagu rido midkeeba aadu garcaade.
Meel ha ku qortaan kuwa maanta dalkeena dhibaataynayo, kuwa maanta cadowga noo horseedayo, meel ha ku qortaan. Kuwa maanta dalkeennii cadowga u soo horkacayo, meel ha ku qortaan. Kuwa maanta dalkeennii xag waa meesha central ya ku baxnaa ya. Ah, okay. Meel ha ku qortaan. Hay ma qabsadaa?
Lix geli baabuurka.
Ma kasii socnaa inta?
May, lix geliyaa kul baabuurka. Waa shan geli.
Maya, waa ogahay, laakiin okay, inaan leexdaan rabaa mugta central. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waan ka gudi doonaa heesaha maanta oo hadda aan idiin shida aad u jeedaan. Waa heeso runtii xambaarsan. Qof walba ha ogaado maanta maalin aan ahayn yah ayaan, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, maanta maalin aan ahayn ayuu waajibaadkiisii ama abaalmarinteedii heli doonaa. Maxaa yeelay yiiqda waxaa waay baashan wayno adiga waay microphone qalka samiicad wayno. Maxaa yeelay, walaalayaal,
Hadduu 90 dhaafo.
Walaashay qaaliga, assalaamu calaykum abaayo.
Hello abay, live yaraan ku jira, waan soo gebagabaynaan kugu soo celiyo qaali. Marka runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laga abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Magaalaan galay Yaafla la yidhahdaa, Yaafle, Stockholm to Yaafle waxaa waaye 200 oo kilomitir waaye. Marka haddaan soo baxayay 200 oo kilomitir intaan ku jirnay, kolba Facebook markaan bilaabayay Stockholm Centrum aan ka soo dhaqaaqay. Elbrixi waxaan ku joogaa Yaaflaan jooga hadda. Yaaflu waaye hadda magaalada aan joogo, waa magaalo caalami ah waaye Yaafle. Yaafle Boori baa la yidhaahdaa. U duceeye, u duceeye gabadha walaasheeniya, meeshii ilmaheedii yani looga qaatay waaye Faadan Barambur, gobolkii looga qaatay carruurteedii ama kamuunka ama degmadii ayaa tan ah. Ilaahay ilmaheed ha u soo celiyey gabadhaas. Waana isweynay, dhowr mar baan raadiyey. Dukaan hataa ay ka shaqayso oo Stockholm ku yaallaan tagay, waan ka soo waayey. Marka gabadhaas gobolkii isaga ahaa ayay maarkin oo ilmaheedii loogu qaatay. Insha Allah way u soo laaban doonaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u soo ducayso. Soomaalida ayadaa isrufiyaanta, inta badan way isrufiyaantaa. Bini aadam ma ahan, insaan ma ahan. Gabadhaas gabar runtii carruurteedii aad iyo aad ugu filan, waddaniyad ah oo qiimo badan oo sharaf leh waayo. Qof xun ma ahan. Dowladdana way garawsatay, way u jeeddaa, laakiin mag bay yeelan doontaa. Ogaada, mag baa la siin doonaa dhibaateyntii la dhibaateeyey gabadhaas. Nasriga Ilaahay insha Allahu tacaalaa dacwaddeedii waxaan u malaynayaa waxaa la siin doonaa magteedii, mag bay qaadan doontaa Ilaahay idinkiisii. Marka mag bay xaq u leedahay, maxaa yeelay mag bay xaq u leedahay, sababto waa la dhibaateeyey, waa lagu xadgudbay, waa hee lagu xadgudbay. Marka maadaama lagu xadgudbay oo lagu been abuurtay, haddee dowladdu gar waxaa la yidhi laba qof kama qosliso. Insha Allahu tacaalaa walaasheeni magaaladan ay degan tahay, Yaafla la yidhahdaa magaalada. Yani Yaafladu waa shaydaan waaye. Macnaheed waxaa waaye horey waay, horey waay.
Toos toos.
Magaalada waa Yaaflaha ayaga Yaafla hadday ku dhahaan Swedishka waxaa waaye shaydaan waaye. Ma oga, ma garan karno magaalada ma shayaadiin baa ku badan, yah magaalo shaydaan, shayaadiinta ma ku badan, ma garan karo. Aad bay u magac xun tahay meeshu. Marka insha Allahu tacaalaa runtii safarkaygii nin saaxiibkii igu heliyo oo silent killer oo nabadii nolol ah oo videowi iyo sawiradiisa iyo wixiisa in la arka ma ogolo, waa silent killer waaye. Marka magaaladan hadda tareenaan ka raaci doonaa, tareenka dheereeyo kuna socda nuclearka, ya nuclearka khafiifka ah, tamarta ah ayuu ku socdaa tareenka. Marka waa tareen aad iyo aad u dheereeyo. Tareenkaasaan insha Allahu tacaala raaci doonaa. Magaaladii Yaafle ahayd waatan, dukaamo fara badan ee Soomaaliyeed baa ku yaallo, asxaab fara badan baan ku leeyahay, dad badan oo runtii aad iyo aad aan u jecelahay baa degan. Inkastoo raggu qaarkood ay nabadii nolol aysan ahayn, waagii hore nabadii nolol bay ila ahaayeen. Toos wayna rotub kanje.
Inaa inta ka leexatay ahayd.
Maxaa dhacayn?
Inta dhex mari kartid.
Saan dhex mari karin?
Inta leexo.
Wallaahi Ilaahay markiis ilan tagsigii baa i khalday.
Wada leexo, wada jibi.
Xukmaada.
Inta lama dhex mari karo. Inta u leexo marka.
Inaan midig aado waay. Ninkaan hala yaabin, magaalada isagaa degane, aniga ma degeniye. Ya gaariga anaa wado. Marka waa inta adina waya intana aado.
Waa gaf waay, gaf aa la yidhaha magaalada Gävle. Yaaflada shaydaan waay macnaheeda. Soo shaydaan mahna afishiishka Yaafle, Yaafle haddii lagu dhaho soo shaydaan mahna?
Shaydaan waay, haa.
Ah, shaydaan waay. Magaalada shayaadiinta ku badneed oo maleyna kolba ayagaa u bixi halkan.
Tiga toos
Ya, meeshan sharciga lagu socdaa.
Ismoosina.
Ya. Sharciga kumande waa inay istaagtaa meeshan ya. Geedahaas aad u jeedo, Axmed Geedanaar hadduu arko Axmed Madoobe haddii inta la keena, ka waran Soomaaliya? Axmed Madoobe geedahan wuu jari lahaa sooma? Kuwan wuu la dhici lahaa Axmed Madoobe, cadowga Ilaahay. Ya, waa Yaafle, Gafle, nabadii nolol. Rag badan baa meeshaa noo joogo. Saaxiibadeediina waa joogaa Interpol. Ya. Allahayow dalma. Yo dalmaaqaan. Nabaddana waata halkaasay taagan tahay horteena mujadin booliiska adduunka. Allah Allah. Ya, booliiska adduunka halkaanay taagan yihiin. Soomaalina waatan kuma leexan doono. Halkan waxaa ku yaalla dukaankii Jubba la dhihi jiray. Akhyaarnimo waa inaan u socdaa, sababtoo ah tareenkaygii waa inaan jarta. Ya, hadda ya hadda waa inaan jarta tareenka hadduu ku dido.
Waqti maysa.
Waqti ma istaa. Shukri Shop waa kan dukaankii Shukri. Dukaanka Jubba waa soo dhaafay. Jubba halkaas ku yaallaa, Shukrin halkaana ku yaallaa. Walaasheena Shukri Sheekh Cali Baraale ayaa lahaan jirtay. Igu salaamo meel kastoo caalamka ay ka joogto. Ya, dukaankeedii baan horumarayaa. Ya, halkaan tareenaan ka raaci doonaa. Gaariga aan ugu jeclay waa kan Ingiriiska daanta oo kan un baan rabaa aniga, Range Rover. Kuwan askar ma hayaan, laakiin kuwan askar ma ahan. Hadda aad u jeeddaa askar ma ahan nimankan, waa watchman waay kuwan mujeedin halkan taagan. Ya automat waa curyaan de, curyaan waay. Hawa kana ku haratana ganaaxayso ma ogid.
Hore gal, haddii kale kan hortiis gal.
Hortiis ma dhigaa? Okay.
Ma tegi karno toban timar oo yustra.
Ya.
10 timar oo yustra.
Yow dalmaaqaan, Allahayow dalmaaqaan. Livekayga dambe insha Allahu tacaala. Hadda kan markaan ka baxo waa isdiyaarinayaa, safaraan ahay. Saad la socotaan, Gurmud Qaran, nabadii nolol, xisbigii Gurmud Qaran wakiilkiisii insha Allahu tacaala tareenkaas korkiisa ku imaan doona livekeeni kale. Qalabkii waa idiin wada, waa ujeedaan sooma? Hadda fadhiga hataa wuu iga yara xumaa, gaari baan waday. Marka si fiicanan u baashaali doonaa, waa sheekaysan doonaa, aan isla socon insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.